Gobolka Sool yaa leh? Degmada Caynabo yaa leh?
Waa maalin kale oo safar ah iyo qaar ka mida magaalooyinka Somaliland. Maantana wafdiga ka socda beelaha Irir Samaale oo uu horkacayo Suldaan Cigale Suldaan Hooley ayaa si maqaam sare ah loogu soo dhoweeyey magaalada Caynaba ee gobolka Sool, xilli wafdigu uu ka soo socdaalay maanta magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Mid ka mid ah soo dhoweyntii ugu wanaagsaneed ayaa wafdiga bannaanka magaalada loogu sameeyey, waxaana waddada isu soo taagay dadweyne isugu jira qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada, kuwaas oo dusha sare ka lulaya calanka Somaliland. Soo dhoweynta wafdiga waxaa ka qayb galay madaxda iyo maamulka magaalada Caynaba ee gobolka Sool. Intaasi kadib, odayaasha dhaqanka magaalada ayaa hadallo kooban ka jeediyey soo dhoweynta wafdiga.
Haddaan maanta noo timaadeenna, Ilaahay baanu ugu mahadnaqaynaa. Walaalayaa, waxaanu leenahay annaguna qaar baanu idinku daraynaa dadka soo barta oo xaggaa taga, laakiin dad fadhiisanaya oo sidaa idinku ilaawaya ma nihin. Haddaan in yar u gudbo, waxa la yidhi nirig yar baan waa nirigtaa yar yahay. Markaasuu la yidhi nirigtii waa baktiday. Markaasuu waryahay nirigtiisii. Markaasuu waryaa, hadday cirka biyo ka weyday oo dhulka caws ka weyday oo ceelka biyo ka weyday oo hooyadeed caana ka weyday, baktidee naga tag. Horta halkaa waa lagu baktiyaya.
Waxaanu kaloo idin xusuusinaynaa si aad dareen uga heshaan gobolkan degmadan doorashada marka laga gelayo gobolka Togdheer Sool laga gelayo, 7 12 xildhibaan baa gobolka ka soo baxa, toddobaa reer Caynabaa ka soo baxay sanadkii dhoweyd doorashadii dhoweyd.
Dhankooda wafdiga ayaa iyaguna ka mahad celiyey sida soo dhoweynta wacan loogu sameeyey magaalada Caynaba ee gobolka Sool.
Waxaa la garaacay durbaan dadkii aan wada degaynay ee aanu is ahayn lagu irdheeyey, been loogu sheegay. Way markhaati ka tahay dagaal waa dhacaa, laba walaala xataa isdilaa. Dee nabadda cuqaasha iyo salaadiinta iyo ismadii garaadadii boqorrada ayaa xidha. Dagaal ay leeyihiin soo gala oo kaalay dagaalama, because dumaashii ayaa la raadinayaa maaha. Waxaanu leenahay dadkaygii reer Sool ee aad qaxiseen maantay ogaadeen dhibtaa u geysateen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka badbaadiyo.
Sababta laynoo kala hayay ee laynoo kala qarinayey ee xitaa maxay ahayd isirnimadeenii aynu ku kala ilownay, ku kala baadnay, ee Ilaahay subxaana wa tacaala maanta isku keenkeenay, waxa weeyaan inaynu isu hiilino, inaynu maxay ahayd magaceenna aynu kor u soo qaadno, inaynu dadnimadeenna muujinno, inaynu dad jirna jira inaynu nahay, inaynu ummadda tusno. Ciddii markaa Irir Samaale ku soo duulaysaa kulli kamaal wuu ku soo duulay.
Laakiinse Cayni halkay tahay waa taa aynu maanta joogno, Suldaan. Ya waa taa Somaliland kugu soo dhaweynayso. Halkaas ayaynu ku baabi'inay kelmadda Sool, Sanaag iyo Cayn. Sanaag waa magaalo la wada dego, waa gobol la wada dego oo ballaadhan, laakiinse Cayni waa tan ya.
Meel aan dadka degan aan cidi tarrixin oo haddana la sheeganayo, oo waxaa aad iyo aad idinku dhalilaynaa aydaan mar quray taasi soo baxdeen, saad maanta iskugu soo baxdeen, aad beenin weydeen, odhan weydeen war Sool degmada ugu weyn ee cayntan la sheeganaya waa Caynabo oo waa tan Somaliland baanu taabacsannahay. Kala goynta iyo kala qaybinta dadka doonaya inay laba degmo iyo badh maamul goboleed ay kaga helaan dowladda dhexe, oo runtii dadka halkaa jooga degaanada maadaama ay kala durugsan yihiin.
Qof walbo Ilaahay u toobadkeen. Dadku waa wada dhashay, waa walaalo. Irir Samaale waa dhalyo, Hawiye Irir iyo Dir Irir. Dir Irir ayaa curadkii ah, Hawiyana waa yaraankii. Irir Samaale waaye sagaal baa la dhalatay: Mayle Samaale, Gardheere Samaale, Garjante Samaale, Gariire Samaale, Xamare Samaale, Xamiire Samaale, Mayle Samaale. Sagaalka Samaale waa dhalyo, waa awoodda. Sagaalka Samaale waxaa uu degaa toddoba waddan oo Soomaaliya ka mid ah. Waxa uu leeyahay lix madaxweyne oo Samaale ah. Marka meel walba ood marayso Samaala ah kugu filan. Ciddii ku soo hujuntana waxaa tidhaha: "Acuudu billahi min ashaytaan, war anigu Samaale ahay."
Ugu dambeyn, maayarka degmada Caynabo iyo barasaabka gobolka ayaa uga mahadceliyey booqashadooda magaalada Caynaba wafdiga Irir Samaale oo bilowgoodii ka yimid magaalada caasimadda ee Muqdisho.
Dareenka aanu qabno ayaa muujinaya. Waxaa la yidhi filfool buu ku yaallaa, yacni wejigayaga ka akhrisanaysaan sidaanu idinku hayno qalbiga iyo laabta. Run ahaantii waxaan kaloo u mahad celinayaa dadweynaha gobolka Saraar dhammaantii, haddii ay noqon lahayd degmooyinkiisa iyo haddii ay noqon lahayd caasimadda, oo ugu horreeya maayarka iyo maayar ku-xigeenka iyo xogayaha, bahda wasaaradaha, cuqaasha, waxgaradka, dhallinyarada, haweenka, iyaguna qeybaha kala duwan ee gobolka Saraar iyo degmada Caynabo, oo runtii si qurux badan oo runtii qalbi wanaagsan runtii bacadka u taagnaa, iyaduna waktigu yahay Rabadaan. Kolley qof kasta milgihiisa, odayaasha dhaqanka, waxgaradka, dhammaan inta joogta ee iyaguna bulshada Caynaba, wariyayaasha, aad baan iyagana runtii uga mahad celinaya sida.
Waxaanu jecelahay hablaha meesha fog nooga soo tacjiilay iyo suldaanka iyo muxuu ahaa ninkii fariidka ahaa ee ay qoladan lahay waxbaan wax duldhigaynaa. Adeer, halkan cidina wax kugu duldhigi mayse, waa dalkaaga Sakariyow, waa Sakariyow, halkan waa gurigaagii hooyee labaadee ku soo dhowow.
Wafdigan ka socda beelaha Irir Samaale ayaa cagta soo mariyey magaalooyinka waaweyn ee ku yaala gobollada Sool oo wakhtigan aynu joogno Togdheer, Saaxil, Awdal iyo gobollo kale. Wafdiga waxaa la filayaa in dhowaan ay gaarhaan deegaanka Ari Caddeeye ee gobolka Sool oo ka mid a deegaanada ay degaan beelaha Irir Samaale. Maxamed Cali Maxamed, magaalada Caynaba.